Hooyadu waxaa la yidhi hooyadu guriga waxay ka tahay qofka isku haya. War ganacsiga Somaliland Waaheen hooyadii buu ahaa.
Si turjumayna waxaanu shirkadihiisi naxariis iyo sharaf iyo maamuus leh uga codsanaynaa inay shaqooyinkaa dardargeliyaan inta rabaanta ka horreysa, si suuqani u ahaado suuq furma.
Waxaa jirta in shirkada ay qandaraasyada qaateen kala duwani. Shirkaddu markay qandaraas qaadanayso heshiis bay gashaa.
Arrintu maanta waxay taagan tahay shirkadihii.
War 2 sannaa dadkani bacd yaalleene, shirkadaha idinkuna.
Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay dhaa roolkii dowladda hoose ay ku lahayd.
Laakiin waxaanu ogaano naloo sheegay in heshiiskii ay shirkadihii ay dib uga dhaceen.
Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka uu hormuud u yahay islamarkaana hogaaminayo xildhibaan Askar, uu helinayo xildhibaan Garas, ayaa waxay soo kormeereen shaqada ka socota dhismaha suuqii gubtay ee Waaheen oo dib habeyn iyo sidoo kale dhismayaal casriga laga wado. Xildhibaanada ayaa u kurgalay habsami socodka, iyagoo shirkadaha ugu baaqay leydhka in si foojigan loo habeeyo xadhkaha leydhku ay marayaan si aanay u iman dhibaato tii hore oo kalaa. Xildhibaanada ayaa si weyn u dheindheeyey goobaha ay shaqadu ka socoto. Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana xildhibaanada ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan guddida suuqa Waaheen. Waxay naga mahad celiyeen xildhibaanada sida ay kormeerka shaqada ugu hayaan shaqada ka socota suuqii Waaheen.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Kolley maanta oo maalin Arbacaa, bishuna ay tahay 6 bisha saddexaad, waxaa halkan nagu soo booqday oo u yimi suuqii Waaheene gubtay ee shaqadu ka socotay dardargelin iyo indhaindhayn xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka magaalada caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askari iyo Xildhibaan Cabdikariin, oo u socda sidii suuqa Waaheen dhismihiisii doorkii dowladda hoose ay ku lahayd ay uga qaadan lahaayeen. Waan ku soo dhoweynaynaa xildhibaan, ku soo dhowaada. Kolley guddida qaranka iyo dowladda iyo guddida jandeeraduba howlahoodii halkan iyagaa soo gaadhsiiyey, si fiican bay u soo qabteen. Waa uga mahad celinaynaa wixii ay soo qabteen. Hadda waxay maraysaa marxaladdu halkii dowladda hoose ay lahayd inay dowladda hoosena doorkeeda qaadato. Aad iyo aadna waan ugu rajo weynahay inay si dhaqsaa insha Allahu tacaala u qaadan doonaan, u dhammayn doonaan. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynaya xildhibaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Guud ahaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda iyo gaar ahaan dadweynihii quseeyey suuqa Waaheenba, waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu maanta kulan isugu nimay annagoo dhowr xildhibaana sidii aanu haddii la yidhaha usoo indhaindhayn lahayn shaqada ka socota Waaheen oo runtii shaqa aad u baaxad weyna. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhinacyadii dowladda ka tirsanaa, ama dowlad sare ama dowlad hoose, ee halkaasi soo gaadhsiiyey oo runtii wax la taaban karo runtii sameeyey oo quruxda aad arkayso ee iminka salka ka taagan halkaas soo gaadhsiiyey. Qof kasta iyo hay'ad kastaaba intii ay ku lahayd waan uga mahad celinaynaa. Intaa waxaa i raacaa, waxaa jirta agreement ay galeen shirkadihii dhisaayey iyo dadkii hantidan lahaa. Runtii sababta ka dambaysa kulankayagan dardargelinta ah oo wixii noo muuqday aan dabacnayn aan halka ka nidhaahno waxa weeye, waxaad mooddaa in xoogay dhilay badani jiro oo shaqooyinkaasi xilliga aanu filaynay inay dhammaadaan aad mooddo inaanay dhammaanin oo ilaa hadda ay socdaan. Taasi waxaan laba dhinacba haddii Ilahay dhaa halkan doonaa inaanu baaq u dirno. Haddii ay jireen dadka ganacsatada ah ee hantiileyda ahayd kontraadkii ay la galeen shirkadaha wax ku qabyo ahaa oo ku hadhsanaa iyaga xaggooda, oo maanta shaqooyinkana ay yihiin kuwa u gaabinaya, inay haddii Ilahay dhaa arrimahaasi dardargeliyaan oo kontraadadii sidii ay shirkadaha ula galeen ay u dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Taasi waa xaggii dadweynaha ama hantiilayaasha dhulkan iyo guryahan. Dhinaca kale shirkadaha waxaa jira oonu ka warhaynay inay jireen xilliyo iyo kontraadka xilli ay yidhaahdeen xilligaasaan ku dhammaynana, oo runtii shirkado badan iminka waqtigan xaadirkaa muddo dhaafiyey. Sidaa daraaddeed annagoo ka duulayna baahida meesha taalla iyo dadkii shacabka ah ee ku tabaaloobay runtii halkan taagan oo runtii doonaya inay hawshaasi si degdega ay guryahaasi ugu soo guuraan, annagoo dareenkaasi turjumayna, waxaanu shirkadihii si naxariis iyo sharaf iyo maamuus leh uga codsanaynaa inay shaqooyinkaa dardargeliyaan inta rabaanta ka horreysa, si suuqani u ahaado suuq furma. Dadkii hantiilayaasha ahaa iyo ummaddii ka ganacsanaysay runtii wayna eegaysaa muddada aadka u ballaadhan ee tabaalada ku dhacday.
Waxaanay doonayaan sidii suuqaasi uu noqon lahaa suuq shaqadiisii bilowda. Intaasi waa intaa iyo shirkadaha. Waxa i raaca laydhkii iyo waddooyinkii. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay dhaa roolkii dowladda hoose ay ku lahayd meeshan. Waxaanu uga mahad celinaa guud ahaan guddidii heer qaran iyo injineeradii hawshaasi gacanta ku hayey oo roolkoodii qaatay. Ka dowladda hoose ahaan waxaan filayaa inay maanta xilligeegii tahay xilligii aanu dardargelinteeda iyo jeekinkeeda iyo dabagelkeeda iyo haddii Ilaahay kuu same ogol yahay habsami socodkeedaba aanu wax ka ogaan lahayn. Arrinkan imaanshaha iyagu cidna ceebaal kuma aha, dan guud oo dadeed iyo baahi ummadeed annagoo oo ka duulaynaan halkan nimi. Wixii noo muuqday ee aanu aragnayna waxaan dabcnay inaanu la wadaagno cidaha kale khusaysay ee haddii shirkadaha ay ahayd iyo haddii ganacsatada ay ahaydbana aanu halkan baaq ugu dirno si aynu meel uga wada xadhig jiidno oo dhinac isku mida u wada soconno. Suuqani muddo badan buu xidhnaa, tabaalo badan baa gaadhay, dadkii sidii bay laba nafdhowr u yihiin oy u sugayaan siday u dhammaan lahayd hawshaasi. Arrintu maanta waxay taagan tahay shirkadihii oo la doonayo in waxaa quruxda badan ee dhiseen hore uga farxashaan, uga ambabaxaan, suuqii inoo furmo rabadaan taba biidmillaahi alkariim oo hadashuu shaqeeya. Arrinkaasi waa guul guud ahaan caasimadda ay wada leedahay, gaar ahaanna cidda markaasi gacanta ku haysa ay gaar u leedahay. Annagu guul cid gaara kama shaqaynayno, guusha aynu wada leenahay baynu doonayna inaynu wada gaadhno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegayaa shirkadaha, war ilmaadeerayaalow, si ay arrintaasi u dhammaato oo quruxdaa bilowdeen deg deg u dhammaato, hawshaasi u dardargeliya ugana farxasha. Wax allaaliya wixii idinka qabya ahaa cidda ay ku xidhan tahay ka doonta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh, Ilaah bay mahadi u sugan tahay. Waxaan filayaa xildhibaan Garas baa dhameeyey intii aan odhan lahaaba, isagaa yidhi. Intaan u soconayna kolley inahaasun bay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddida suuqa Waaheen iyo xubnaha guddida ka mida ee la socota. Guddoomiye, waxaan u soconay annagu haddaanu nahay dowladdii hoose caasimadda Hargeysa inaannu hadda bal halka uu suuqii Waaheen marayo aanu ogaano. Sawir fiican baa socda, dhismo wanaagsan baa inoo dhismay. Muddo 2 sannadooda ayaa iminka shaqadani soo socotay. Waxa uun annagu iminka aan filayaa inay tahay doorkii ay dowladda hoose ka qaadan lahayd suuqan Waaheen ina iminka uu joogo. Horena waanu gacanta ugula jirno, kamaanaan gacan madhnayn, laakiin iminka inaanu si buuxda aanu ula soconno, wixii aanu ka qaban karnana aanu ka qabanno, ay kow ka tahay waddooyinka oo ah in la buuxiyo nidaamkii aan ugu talagalayna haddaanu nahay annagu dowladda hoose aanu u dhisno, si ganacsatada halkan meheradaha kulana iyaguna intii loogu talagalay ay dhismaha waddada ayaguna wixii marmaray dhigayeen ay dhigaan. Hooyadu waxaa la yidhi hooyadu guriga waxay ka tahay qofka isku haya. War ganacsiga Somaliland Waaheen hooyadii buu ahaa. Suuqaa Waaheen waynu ognahayoo number one buu ahaa ganacsiga. Maanta waxaan filayaa qof wal oo reer Somalilandiba inuu doonayo inuu suuqii Waaheen sidiis iyo si ka fiicanba uu ku soo noqdo oo uu inoo furmo. Ta aynu halkan u wada joognaa waa taa wakhtigiinna ku lumiseen idinkoon wax danoo gaara aan ka lahayn. Waxaa jirta in shirkada ay qandaraasyada qaateen kala duwani. Shirkaddu markay qandaraas qaadanayso heshiis bay gashaa. Heshiisku muddu ku salaysan yahi. Waxaa dhici karta in muddada uu hore uga soo maro oo ay shirkaddii hore u dhammayso iyo inay dib uga dhacdo, sababaa keena. Laakiin waxaanu ogaano naloo sheegay in heshiiskii ay shirkadihii ay dib uga dhaceen, sababtay doontaba ha noqotee. Odhan mayno maxay u dhacday, laakiin waxaanu leenahay war 2 sannaa dadkani bacdi yaalleene, shirkadaha idinkuna derder geliya oo inta yare hadhay wax badani ma hadhsanee dhammaystira. Midna waxaan leeyahay dadkii shacabka ahaa ee loo dhisayey ama ganacsatadii qaar baa laga yaabaa inay wax ku maqan yihiin lacagtii shirkaduhu ay kula heshiiyeen. Kuwa ay wax ku maqan yihiinna waxaanu leenahay adduunkiidi ku hadhsanaa shirkadda u dhiiba si laydinku dhammaystiro shaqadii laydii waday.
Waxa aan bogaadinayaa oo aan ogahay inay door weyn oo muhiima qaateen shirkadaha laydhka oo naga oggolaaday in ay dhulka hoostiisa mariyaan dabkii. Waynu ognahay Waaheen waxa gubay dab laydh, halkuu ka bilaabmay dab laydh buu ahaa maalintii. Taasina waa ta keentay maanta magaalada Hargeysa annagu halkaanu ku soconno ama jihadeedu ay tahay waxa weeyaan inaynu ka guurno waayiradan cirka maraya oynu u guurno dhulka hoostiisa. Laakiin ma suuro gelayso oo dhaqaalihiina ma saamaxayo, baaxadda magaaladu ku fadhidaana way badan tahay. Laakiin maadaama Waaheen ay cusub tahay, ku bilaabi mayna iyada bir, dhulka hoostiisaynu qodaynaa. Shirkadahaasi lacag badan bay gelinayaan, lacag badan ayaa ka gelaysaa. Laakiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin inaad oggolaateen, inaad aqbasheen inaad dhulka hoostiisa laydhkii marisaan. Waxaa jira iminka baloogyo dhammaaday oo dhammaystiran. Waxaanu shirkadaha ku boorinaynaa inay ka soo bilaabaan kuwa dhammayska tiran oo horta yaga ay marka hore soo geliyaan, maadaama aanu wax dhismii aanu ka soconin, kuwan kalena ay sii wataanoo haddaanu dowladda hoosannahay wixii aanu la qabanano aanu la qabanno. Horta inahaasaanu maanta annagu idinku nimi. Waxaanaanu doonaynaa inaanu wargelinno haddaanu dowladda hoosannahay inaanu ka warhayn doonno, inaanu dul taagnaan doonno, inaanu la socon doonno, inaanu doonayno meeshaasi inay dhisanto, la galo, lagu shaqaysto, ummaddu wax ka hesho. Waa taa annaga taanu u soconnaa, taasaanaanu ku shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin xildhibaanada dowladda hoose oo maanta suuqii Waaheen ee gubtay yimi. Haddaanu nahay dadkii guryahan lahaa, aad baan u tabanay xildhibaanadu inay yimaadaan oo derdergelinta suuqa iyo dhismihiisa ay ka hadlaan. Waa midaanu tabaynay. Dowlad hoose ahaan iyo golo deegaan ahaanba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku dari lahaa un imika shirkadaha laydhka ee la yidhi dhulka hoostiisa xadhkaa mariya, ayuun baan odhan lahaa waa la habsaanteen, dedejiya, waayo dhismaha intiisii badneed way dhammaatay. Dhismahan inta badan imika wuxuu buu xanimay in laydhkii la mariyo, dowladda hoosena ay hawsheedii qabsato. Marka anu wuxuun baan leeyahay qoladaa shirkadaha laydhka, waxa weeye hawshaa idinkay idiin taagan tahay, dhismahaas idinku idiin taagan yahay. Shirkadaha badankoodu way dhammeeyeen. Shirkadaha laydhku hawshooda ha bilaabaan, ha dhammaystiraan si suuqu u furmo dee aan ugu shaqaysanno. Aad iyo aad baa umahadsantihin.